Ka Marwo ahaan aad waxaa ugu faraxsannahay ciwaanka inuu aad noo quseeyo marka hore oo la xiriiro runtii bukaano fara badan noo imaadaan maalin kasta oo la xiriiro problemkaas. Marwo ka hor waxaa ka tirsanaa bahda waxbarashada. Waxaa la yaabi jiray cilmi baarista jaamacadaha waddanka ay sameeyaan iyo tiro badnideeda iyo sida aan loogu faa'iidaysanin. Markii isbitaallada a imaadana waxaa umaleysaa cilmi baarista inay aad ugu yar tahay ayagana oo dhanka clinicga xoog ay saarayaan. Caawa jaaniskan waxaa ugu faa'iidaysanaa dhakhaatiirta halkan fadhisa. Waddanka annaga iska leh, horumarka waddankana wax badan oo bukaanadeena ka anfaca Soomaaliyeed. Aad waxaa u bogaadinayaa Sahan. Marka labaadna in isbitaallada laftooda ay sameeyaan cilmi baaris oo wadaag ah, maadaama kharashna uu ku baxaayo, analysis badan ay u baahan tahay, waqti badan ay u baahan tahay, gaar ahaan kiisaska nagu soo laalaabto oo tirada badan. Dhammaantiin waxaa ka warhaysiin waddankeena kiisas waxaa jira iska common ah, aad u fudud, dadkeenana aad ay uga cawdaan, sida waxyaabaha la xiriira peptic ulcerka oo kaleeto. Diblawan waa fadhiyaay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dad waxaa arkay 10 sano cudurkii qabo oo aan ka raysanaynin. Waxaa is leeyahay haddii baaritaan sax la sameyn lahaa, cilmi baaris la sameyn lahaa, standardka waddankeena iyo bulshadeena lagu saleyn lahaa dawada qofka la siinayo, waxay noqon lahayd bukaanadeena inay raystaan. Dhammaanteen jeebka waxaa ku wadanaa guidelines oo jaamacadihii laga soo baxay oo dibadaha ah. Qof kastana wuxuu rabaa guidelinekaas inuu ku dhaqmo. Marka bukaanadeena marka ma raysanayaan.